Bal waxaynu ka soo qaadanaynaa nimankii hore ee Ciidagale ee gabayaaga ahaa, iyadoo aynaan maanta halkan ku wada dhammayn karin, bal ninba inaynu gabayadii qaar ka soo qaadano aynu ku wada xusno ayaan doonayaa. Marka waxaa jirta iyaduna gabay uu tiriyey Cabdigahayr oo ahaa isaguna Saylow Libaaxuba. Cabdigahayr isaga oo markaasi uga jeeday dhiirigelin ama xoolihii hore ee Soomaali dadkii ay xoolaha kala qaadi jireen ama inuu dagaal tago ayuu gabaygiisaas ku saabsanaa. Waxaanuu yidhi: Saylow libaaxuba hadduu sabeena gaajoodo saryankiiyo hadduu aaranku sayri jire waayo sanatayn, hadduu sida wadaad sooman ka ahaado seeriga garduur iyo hadduu seexda dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sanbabka iyo feedhaa, hadduu saabka ka higoodo 70 mayl haddii laga maqliyo sugun bannaankeeda ma sanqadhe e wuu gaatamaa sixirka moodaaye isagoo saliiliyoonayo micida soofeeyey sariibadaha xoolaha, hadduu saacad ku agmeero sarsar waa bannayn jiray halkuu saara jeeyaha ee surta uqunta suubaa cunaha subun gurigeeda afartii saxnaan jiray, hadduu gool suntaha gooyo sadqa male habeenkaa naftu dibinta saaraay. Anna waxaan sariigtaba haddaan saahid noqon waayo dhallinyaro 8 kuna, haddaan saanada u qaybso salaad hore haddaan miro qabiil soofsan jiray geela sadqa maleh kolkaan maalintaa soolka mariya. Nin 80 iyo dhowr jiray ayay seef dulaalisaaye intaan madaxu saabuun ii noqon wou sardamayaaye, intaan madaxu saabuun ii noqon wou sardamayaaye ayaa laga sasabayaa nin raggi suul walba u jiri. Haddiise geel su-aashiis iyo sadar la sheegayo sayidkiiba waa kii mulkiyey suubanaan jiraye 70 buu kitaabada yaqiin saayid weheshaaye sakaduu ka midhay qaalmihii wada siraadnaaye iyagoo sabiibkii makiyo saga la moodaayo oo farowga saarmiyo candhada lagu sureeraayo culimadani waa kii suntaday suuqa marayaaye waxba haysa saban awgayow sidig waa aadi. Haddii samada kore loo dijo oo siidhi lagu raaco ama bad aan sacaayaba marayn laga sokaysiiya ama sow jarmiinane halkuu degay ka soo faayo ama seeflaydii loo dalbado suuqa Xamar joogta saddex waxaan ku maray maalintii layga saanyadee dhul sawaxay safaarkuu engegay saxarka oo duulay sarreenka iyo bunkuba waa gudhaan lagu suxuurtaaye nin 9 jirkeedu u curtaa soorma haysadee sodog laga xishoodiyo abtiyo seedi iyo aabbo cadhalaysay seehiga bulkali saayiraad marahe siqiir gawrac baa lagu dhaqiyo siiga iyo boobe meeshiiyo sidii loo arkuu saancadka lahaaye haddaan sababtu eeraan ka dhicin rag isma seegeene maxaal aniga lay saarayaa sidigta dhool xawis buu yidhi Cabdigahayr.